Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ka cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena aan ku eegi doono waa Internazionale, naadiga kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan, naadigan hadda ku guuleystay koobkii iskudeetaha, islamarkaana iyadu ay qaaday horyaalkii wadankaasi Talyaaniga, weliba ay ka qaaday 9 sano oo xiriira naadi ku guuleysanaysay, markii 10aad iyadu ay doonayso markaa naadiga kubadda cagta Juventus inay qaado. Laakiin waxyaabahaas idil waxba kama jiraan ayaa laga soo qaaday, islamarkaana Conte ayaa soo bilaabay halkii markaas isagu kasoo bilaabay ayuuna ka jibiyey, islamarkaana Nerazzurri markan naadiga cadowgeeda buu isagu ciyaarayo. Mowduucan horyaalka iyo arrinteedii waa ka fog tahay. Naadiga kubadda cagta Inter Milano mushkilado halisa iyadu wajahaysa, waana dhanka dhaqaalaha kooxdu. Kooxdu ka waran iyadoo xidigahaas haysata, haddana naadigu markaa koobka kusoo guuleystay, haddii xidigaheedu ay ka dalbanayaan 2 bil mushaaraadkooda in la cafiyo, ka waran? Xidigihiibay u tageen, islamarkaana waxay ka dalbadeen labada bil ee soo aadan in mushaaraadka ama labadii bil ee lasoo dhaafay mushaaraadka laga cafiyo, si loo yareeyo ama loo xakameeyo mushkilada dhaqaale ee Covidka isagu uu sameeyey ama karonaha. Macnaha madaxda ugu sarreysa Inter waxay iyagu sheegeen, gaar ahaan qeybteeda fulinta, inay doonayaan mashruuca inay sii labalaabaan, in Conte kooxda koobab kale uu keeno, in naadigu guulaheeda ay sii labalaabto. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay baa layidhi naf huridna waa waxaa keenaya maamulku inay ka dalbadaan xidigahoodu 2 bil mushaaraadkoodu inay cafiyaan. Sida iyadu ay tahay maamulka Conte, iyaguna way eegi doonaan baa layidhi, oo naadiga hadda waqti qurux badan bay ku jirtaa, way dabaaldegayaan. Magaalada Milano si qurux badan baa la isugu soo baxay, waxaana dhammaan ay doonayeen markaa taageerayaashu inay ka qayb qaataan guulaha quruxda badan ee kooxdoodu ay gaartay. Weliba xitaa koobkan waa ka dhadhan fiicnaa marka la eego koobabkii hore, sababtoo ah naadigu kumayan guuleysan koobkan muddo 11 sano oo horyaalka. Waa waxaa keena marka in la dareemo marka waxaan dhici jirin ay dhaceen, islamarkaana waa cusub uu dilaacay, waayo qurux badan ay noqotay. Naadiga kubadda cagta Inter Milano marka mushkilado dhaqaale ay wajahaysaa, waxaanay u baahan tahay maamulka hadda in si wanaagsan ula tacaamulaan si karona loo badbaadiyo. Dabcan xilheereedka cusub waxaa bilaaban doona taageerayaasha garoomada inay soo xaadiraan, gaar ahaan dadka qaatay tallaalka. Qofkii tallaalka qaatay waa loo ogolaan doonaa inuu fariisto garoomada. Dadkan qaadana dhibaato bay ku noqon doonta dunida idilba. Xitaa waxaa la dhihi doonaa wadamada qaar oo kale waxay noqon doonaa kuwa markaa loo ogolaanayo meelo badan inay isugu dhaafaan dadkooda haddii ay qaataan markaa tallaalka. Inter Milano marka dhanka dhaqaalaha mushkilad adag bay wajahaysaa, waxaanay doonaysaa in ay xaliso. Geesta kale, habeenkii xalaytoole reer Barça waxay arkeen sawirkii ugu horeeyay ee wiilka la yidhaahdo Ansu Fati. Wiilkan waa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka kule dunida kubadda cagta, balse ninkan waayihiisa shaki weyn ayaa baryahanba ku gadaamnaa, waxaana tani quseysay dhaawacii wiilkan soo gaaray dhanka jilibka quseeyey. Khamiistii lasoo dhaafay ninkan waa la qalay, wadanka Portugal ayuuna isagu joogaa, halkaa ayuuna markaasi kasii wadaa ololihiisa caafimaadka. Wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona waxauu hadda bilaabayaa baa layidhi howlgalkiisa caafimaadka, iyadoona la ogyahay Dhakhtar Jose Carlos isagu inuu ahaa ninkii howlgalkan fuliyey, islamarkaana dhakhtarkan wuxuu ka mid yahay kuwa lagu jecelyahay marka laga hadlayo dhakhaatiirta qalliinka fulisa. Ninkan Barça inuu kusoo laabto ayaa la rajeynayaa, islamarkaana hadda waxaa u tagay mid ka mid a saaxiibadiisa, islamarkaana nin saaxiiba yihiin oo isaguna laacib ah, islamarkaana la yidhaahdo Omaro Impalo ayaa la yidhaahdaa. Waxaana sawir uu soo dhigay Ansu iyo weliba saaxiibkiisa kaleba lagu ogaaday ninkan inuu ka tirsan yahay safka Benfica B, islamarkaana 18 jirkan reer Barcelona hadda ma jiro waqti xadidan oo isaga garoomada kusoo noqonayo, laakiin maalmaha soo aadan waa la ogaan doonaa sida ay uga jawaabto lugtiisa, gaaraan jilibkiisa, jawaabta uu bixiyo cilaajka lagu sameynayo haddii uu qaato. Taa ayaa laga ogan karayaa waqtiga garoomada isagoo uu kusoo noqon doono. Laakiin Yuruhu waa u dhammaaday, Yuruha Spain uma ciyaarayo. Marka ninkan waxaa la yidhi adigu isdeji, noloshaada waqti dheer baa ku haray haddiiba aada noolaanaysid oo markaasi aadba geriyoon, weliba xitaa waayo qurux badan baa ku sugaya, xilciyaareed iyo wix lamida halisa u gelin noloshaadu. Baarshe waxay ogtahay baa layidhi marka Qiimaha xidig Ansu Fati oo kale ah. Sidaas daraaddeed ma doonayaan wiilkan oo kale halis inay geliyaan. Marka xidigo badan baa marka dhibaatooyinkan oo kale hore usoo maray, laakiin maanta iyagu ka badbaaday oo waqtiyo qurux badan kadib qaatay. Marka Ansu Fati xaalkiisu hadda waxa uu yahay mid aada u fiican, laakiin weli lama cadayn karo waqtiga garoomada uu kusoo noqon doono. Qaliinkii waa lagu guuleystay, laakiin jawaab celinta ay samayso ayaa la eegi doonaa, macnaha siday uga jawaabto lugtiisa, oo weliba go-aanka ugu dambeeya dhakhaatiirta ay ku gaari doonaan haddii xaalkiisu 100% uu yahay iyo haddii wax kale ay u dhiman yihiin. Geesta kale, shabakada Mundo Deportivo, gaar ahaan waryaha la yidhaahdo Jorge Batalla, waxa uu isagu soo sheegayaa wiilka la yidhaahdo Sergio Busquets in bedelkiisa Barcelona helayso. Barca waxay ka dhibaatoonaysaa, waad aragteenoo, qadka dhexe burburyaha, maadaama da uu yahay Busquets, laacib cajiib ahaa, wax badan soo qabsaday, nadiga kubadda cagta Barcelona usoo shaqeeyey, dadku idil mucaarad iyo muxaafid ay qadarinayaan waayihii quruxda badnaa ee Barca uu la soo qaatay iyo weliba xulkiisa qaranka. Ninkan door weyn muhiim uu ahaa, door weyn ku lahaa xulkiisa inay ku guuleystaan koobka dunida, koobka Euro, Barca inay ku guuleysto sanadkii 2009, tirada koobka ee daldasheen ilaa iyo wixii intaa ka dambeeyay. Kooxdu waxay ahayd mid waayo qurux badan iyadu sameynaysay, laakiin wiilkan hadda da-baa ka daba timid. Hadda waxaa leeyahay bedelkiisa waxay kasoo dhigan doonaan ninka la yidhaahdo Eduardo Camavinga. Camavinga waad ogtihiin oo laacib qad dhexe cajiiba, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Rennes ee wadankaasi Faransiiska, laacib mustaqbale marka la eego. Xulka qaranka wadanka Faransiiska ayuu isagu ciyaaray, heer Faransiisku ay ku dadejiyeen ninkan siduu markaa kulamadiisa ugu horeeya u ciyaari lahaa. Ninkan xiliyaareedka soo aadan isagu waa ka tegi doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Rennes. Weliba xitaa Madrid ayaa aad u doonaysa muddo dheer, haddase raadeerka kooxda kubadda cagta Barcelona kooxda Catalonianka. Ninkan Busquets isagu waa ka dhammaanaya. Sidoo kale ninkan heshiiskiisu waa dhici doonaa 2022-ka, welina ma cusboonaysiin. Rennes haddii ay ku fashilanto ninkan inay ku siiyeyso, waxay noqon doontaa markaa laba naadi ayaa ugu horeeya, islamarkaana hadda tartanka ogana horeeyey ogana dhow. Laakiin hadda naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka dhiganaysaa markaasi, hadda naadiga kubadda cagta Barcelona way kusoo biirtay sidii wiilkan ay u qaadan lahayd, laakiin muddo dheer bay raadinayeen labadaasi naadi, waa Real Madrid iyo Paris Saint Germain. Camavinga waa 18 jir, waa mid ka mid a xidigaha waaweyn bay tilmaamaysaa shabakada Mundo Deportivo ee mustaqbalka kule sanadaha soo aada. Marka waaweyn lagu leeyahay, waxaa laga hadlayaa mustaqbalka weyn ee wiilkan sugaya sanadaha hadda soo aadan. Barca arrinta kale soo jiidata waxay tahay ninkan 50 milyan le inuu yahay, macnaha 50 milyan baa lagu heli karayaa laacib qiimihiisa oo kalea. Waad ogtahay marka 50 milyan aadan kusoo helin, orodoo tag Jadon Sancho raadi, oo orodoo tago xidigaha lamidkaa raadi, waad garan karaysaa qiimihiisa markaas isagu. Sidaas daraaddeed laacib qaddexe burburiye cajiiba, weliba xitaa mustaqbal leh, tayadiisu cajiib ay tahay, qadka dhexe siduu u maareynaya waad aragteen kulamo badan. Marka Barcelona bedelka Busquets bay ka dhiganaysaa, laakiin waxaa ka horeeya in Paris Saint Germain iyo weliba Real Madrid ay hardanka kaga guuleystaan, in dagaal adag ay la galaan, in naadigaasi markaas si dhab ay ula dagaalamaan sidii markaa uga guuleysan lahaydna iyada ayay markaa u noqonaysaa. Laakiin Camavinga laacib weyn ayuu noqon doonaa mustaqbalka baa leeyahay. Haddii Busquets ay ku badashaana faa'iido weyn bay sameyn doonaa. Ugu yaraan 10 sano uu ciyaari karayaa. Busquetsna sanadkan ama sanadka ku xiga waa inuu ka dhamaadaa kooxda, ugu yaraan sanadkan haddii uu bixi karo, waa kooxdu way u fiican tahay, maxaa yeelay ninkan waayo qurux badan buu la soo sameeyey. Piqué oo kale hadda mustaqbalkiisa buu ku ciyaaraya. Habeen kasta marka uu isagu soo galo gool baa laga dhalinaya kooxdu ama qalad buu galayaa. Waayihii quruxda badnaa ee kooxda uu la qaatay xusuus wanaagsan intay kusoo xusuusan lahayd, kooxda waxay kusoo xusuusanaysaa waayihiisii ugu dambeeyey ee liitay ee uu la qaadanayay. Barcelona waxaa soo maray haliyeeyo sida markaa Xavi iyo Iniesta oo iyagoo wakhtiyo qurux badan ku jira, weliba wax badan sii samayn kara, sii dagaali kara, go-aansada inay xad u yeelaan waayahooda. Ha Xavi ma liidani marka la eego. Waxaa Busquets iyo weliba ninka kale ka dhacaya ee Piqué kamay dhacin Iniesta iyo weliba Xavi. Kooxdee baad isleedahay adigu Camavinga uu ku biiri doonaa, ma Madrid mise Barcelona? Salaamullahi calaykum.